Yiri qofka bini'aadanka ah, ninkaa kaba ka tolanaysa, kaba tole kabihiisaa la fiiriyaa ayaa la dhahay. Ninka halkan hadda qunuudka la fadhiya oo cabaadaya wuxuu ka imaaday Hirshabeelluu ka imaaday. Maamulka uu isaga ka imaaday xataa musqul ma qabo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dad kale uu handaduu rabaa. Waddanka wuxuu noqday federaalism, maamul goboleedyuu kala noqday. Hirshabeelle meel la dhahuu ka imaadaa. Cali Guudlaawe waa iska fadhiya, Xaadoole aa isbaaro ku haysta, Saney Cabdullah isbaaro ku haysta, beerta Cali Mahdi baa waxaa ka talisa argagixisadii Al-Shabaabka ahaa. Degmo iyo deegaan uu gacanta ku hayo ma jirto. Dowladda hoose ee Hirshabeelle Jawharna canshuurta waa ka qaataa, Cali Guudlaawna canshuurta wuu ka qaadaa. Markaasu wuxuu rabaa inuu dadka reer Puntland halkan uga batoriyo. Fiiri, dad hal canshuura qaada oo canshuurtooda ay Puntland qaado, ay dowlad ka qaado oo shacab ah buu rabaa halkan inuu uga sheekeeyo. Magaalada Jowharna waxaa marag iyo markhaati ka ah in canshuurta kaba ku tukadana ka qaado, Cali Guudlaawna horta ka qaado. Taas waa wuxuu ku hayaa maanta dhan Soomaali, Soomaali, Soomaali. Yaa Soomaali ah? Soomaali waxay degan tahay Etoobiya, Soomaali waxay degan tahay Jabuuti, Soomaali waxay degan tahay Kenya, Soomaali Puntlanday degan tahay, Somalilanay degan tahay. Soomaali isaga yuu u yaqaanaa wiilkan? Soomaalida uu maanta o dhan kusoo celcelinayo oo Soomaali, Soomaali, Soomaali uu ku hayo, ma Soomaalida degan Xamaraa mise waa Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Taasna waa hadal. Wuxuu dhahay dadaa meel ka soo aruursanaynaa oo nala joogaya. Somaliland waa soo aruursanaa, waa nala joogtaa. Inaadeer, dadaa aruurisay, Cartaa isugu geysay, waxaa ku soo dooratay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa geysay xaafadda Taleex. Dowladnimadiina waa kuu socon weyde. Wasiirka arrimaha gudaha marka wasiir waxaa niman reer Puntlandaa la socday, dad reer Puntlandaa la socday. Dowladdii aa Carta ka soo qaaday oo aad sistamka iyo maamulka aa kala tashan weyday, xaafadda Taleex way kuu dhaafi weyday. Laakiin tii sistamkii Puntland uu kula ogolaaday oo Imbagaasi ahayd, dowladnimay dhistay. Marka qof meel laga soo kaxaysto, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Somalilanaa soo kaxaysatay, xaafadda Kaaraan iyo Suuqbacaadaa ku dooratay, ma tegi kartid dhul Somaliland leedahay. Kuwa reer Puntlandaa soo kaxaysatay, dhulka Puntland ma tegi kartid. Kaxaysiga muxuu kuu tara marka aad kaxaysanaysid? Ta kale, soo ma ogid in shaabadan 3 bilood keliya ay ka harsan tahay? Soomaaliya oo dhanna inay wada ogol ay ku aqbalaan maahane, inaada keligaa haysan karin soo ma ogid? Inaada adiga shaabadan madaxweynenimada in lagu ogolaaday oo Soomaaliya oo dhan ku ogolaato maahane, inaad waddanka madaxweyne ka noqon karin soo ma ogid? Cali Mahdiya madaxweyne noqon waaye, Caydiid Salbalaara madaxweyne noqon waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasana madaxweyne noqon waaye. Adiga taada see ku noqon kartaa? Haddii qof la maquunin karo, Cabdiqaasim muxuu u maquunin waaye? Shiraa loo fariistay, bulshadii rayidkeedaa imaatay, qof walbaa imaaday. Taariikhda waa sooyaal qoran waay. Laakiin adi caqligaagaa yarka haddii maskaxdaada aa gelisay, kursiga madaxtooyadana anaa fadhiya, shaabadda Soomaaliyana anaa haysta, dadkana anaa xukumaayo. Maxamed Siyaad Barraa dadka xukumi waaye oo ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde ay ka shaqaynaysa warqadiisa, ciidankii Soomaaliyood oo dhanna ay wada joogaan. Kaasaa wuxuu aqbali waayey oo Soomaali intuu maquuniyo qasab ku haysan kari waaye oo marag iyo markhaati ah ka tahay. Marka wax filin lasoo dhadaawaday dhammaadkiisa derbiyada lalama soo istaago. Soomaaliye, Soomaaliye, reer Puntland dadna ogolaa jira, dadna waxaysanaa jira. Salbalaar kuwa reer Puntlandaa la socday, Puntland gudaheeda wax ma ka noqdeen? Cabdiqaasim Salaad Xasan kuwa reer Puntlandaa la socday, Itixaadkii kuwa reer Puntlandaa la socday, Suud iyo Garmaal kuwa reer Puntlandaa la socday, buuraha Galgala iyo Af Ururna kuwa reer Puntlandaa la socday, kuwaan argagixisada Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jira kuwa reer Puntlandaa la socday. Maxay u joogi waayeen marka? Maxay u joogi waayeen ay wax ugu dhex ahaan waayeen?
Jabhaddii SSDF markii la sameynayay, Maxamed Siyaad Barre kuwo reer Puntland baa shanta golaha sare kula jiray, la joogay, la fadhi. Kuwa jabhadda ah oo duurka ku jiro oo injirta ku jiro, kuwaasay dadku rabeen ee ma aysan rabin kuwa Xamar fadhiya oo Maxamed Siyaad Barre la jooga oo dowladnimada la dhisaaya. Dadka reer Puntland ma rabin. Waxay rabeen kuwa duurka ku jira oo Bookh iyo Galaadi jooga oo halkaa meeraysanayay rabeen, oo awrlayaasha ay rabeen, kuwa awrta raranaya oo awrlayaasha ah, kuwaasay rabeen. Itixaadka maalintii Puntland oo gudaheeda ka dagaalamaya, saldhigga Bacaadweyn dhan ninkii haystay Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, isku jifana way ahaayeen, gabaruu adeer u yahay walaalkii dhalayna waa qabay, haddana waxba wuu qaban kari waaye. Shacabkii reer Puntland waxay raaceen Siciid Dheeray, daba galeen, ay istawuu dhaheen. Maxaa loo raaci waayey kan kale? Maxaa loo raaci waayey Cali Xaaji Warsame? Maxaa loo raaci waayey kuwa reer Puntlandta oo itixaadka la socda? Maxaa loo raaci waayey? Reer Puntland mar walba waxay raacaan dadka masiirka Puntland ilaaliya oo juqraafi ahaana dhulkooda u ilaaliya, sharaftooda iyo karaamadoodana ilaaliya. Horta taariikhda wax ka barta. Reer Puntland qof walba iskama raacaan. Odayaalaa baxay, waxay aadeen Carto, waxay la socdeen ninka la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay la socdeen Cabdiqaasim Salaad Xasan. Reer Puntland kuwaas ma aysan raacin, Islaan Maxameday raaceen. Islaan Maxamed ay dabagaleen, istawuu ku dheheen. Taariikh jirta waay, taariikhda soo barta, ha iska soo ordina qolalkaa soo dhex ordina. Shalay meydyaa ugu dambeeyo lasii sadaaliyo kii shalay, Siciid Cabdulaahi Deniyaa bannaankii soo istaagay, Aarajaanna bannaankii soo istaagtay. Reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deniyay raaceen, Aarajaan hal hal cod iyo laba laba cod ay heleen. Maxaa loo raaci waayey lacagtii Xasan Sheekh Maxamuudo 40 malyan ahayd? Maxaa loo raaci waayey Aarajaan? Maxaa codka loo siin waayey? Dadka reer Puntland juquraafi ahaan dhulkooda ilaashadaan. Runta markay imaato, dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda ilaashadaan, waana dad midooba. Waxaa la yidhi laba libaax markuu hilib dhex maro waa ku murantaaye, cadmacaanka iyo kuruska way isku maagaaneen, balse waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdaay. Iyagu kursiga way isku qaqabsadaan, aragtida way isku qaqabsadaan, laakiin qof koreed markuu imaado mid bay noqdaan, hal mid. Istawu way dhahaan salaada. Halkaa midayna isku meel uga soo wada jeestaan. Taariikhda reer Puntland guulada waa ku barayaa, ii imow hadda ka bacdi. Reer Puntland ma aha Calina garle, Ceediidna garle. Reer Puntland ma aha ina Ayrow oo ina Godane iyo Afghanistan wata dadka gudaha gashta ma aha. Reer Puntland ma aha dadka saxda iyo qaladka aan kala sheegin. Reer Puntland waa dad dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda ilaashada waa.
War daarada meesha Haysaan ku dhegeysanana mise dadka waxbaad u qaybinaysaa?
Taa horta waa inaa barata. Maya, waa ku siinaya inaadeer.
Waa lagu siinayaa, soo dhigtay.
Waa ku siinaya Inaadeer, waa ku siinaya. Reer Puntland ma aha walaal ina Cayrow oo Afghanistan iyo ina Godane oo Burco laga soo eryaday dad xambaarsada ma aha. Reer Puntland ma aha Cabdiqaasim Salaad Xasan oo meeluu istaaga waayey. Aawe lacagta uu soo dhiibay? Aawe Professor Ingiriis lacagta uu soo dhiibay? Jaamac Cali Jaamac iyo Kimcom xaggee ku dambeeyeen? Maxay Puntland madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan? Maxay madax uga noqon waayeen aragtidii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo lacagtii loo soo dhiibay Professor Ingiriis oo Boosaaso laga soo dejiyey? Maxay Puntland uga shaqayn weyda gudaheeda? In adeer, Puntland waxaa ka shaqeeya aragtida reer Puntland, aragti kale kama shaqayso. Dadka reer Puntlandna waa dad miid ah.
Fahmoy, adaa ku watee Faisoy, Puntland yaa u socda marka oo duulaan ku ah?
Maya, idinkaa waxaa derbi walba ku celcelisaan Puntland dad matalaa jooga Puntland.
Yaa maya, Puntland idinka reer Puntland baa tihiin,
Fiiri, idinkaa waxaa ku celcelisaan Puntland dadkii matalaya Xamaray joogaan. Puntland dadka matala Puntland gudaheeday joogaan, Xamar ma joogaan. Fiiri.
Kuwa reer Puntland maa miya hadda fadhiya? Kuwa fadhiya reer Puntland maa miya?
Fiiri. Maya, fiiri, Puntland dadka matala waa dadka masiirka Puntland jooga, waay dadka Puntland gudahooda fadhiya waay.
Waa ognaa. Siciidani Siciidani xukuumaddiisa
Fiiri, dadkaasaa Puntland matala. Hadalkayga aan dhamaysta in adeer. Puntland waxaa matala.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Shacabka Puntland waxaa matela Puntland, madaxda Puntland waa ognahay. Tii federaalka iyaga maa matela marka?
In adeer, federaalku waaba lagu kala tegayba, soo maaha? Dastuurkii qabyada ahaa ee Soomaali isla lahayd waaba tuurtay, soo maaha? Midaa adiga leedahay tolatay, soo maaha? Waxay imatalayaan kuwa federaalka ii fadhiya. Kii dastuurkii aan ku heshiinay markaad soo celisid, wixii aan 2012-kii ku heshiinay waad iska tuurtay. Waxaan aan adiga hadda wadatidna kugulama aan heshiinin. Kana adiga wadatid oo aad soo xoxoqatay oo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo Mahad Salaad iyo Balcad uu saxeexayo, ani kugulama heshiinin. Kii aan inaa garataa. Laakiin waxaa idiin diidanahay, waxaa arkay dhalinyaro badan oo reer Xamar ah oo kala cararaya. Reer Puntland way nala joogaan, itixaadkiiba way idinla joogeen, Salballaar way idinla joogeen, Maxamed Xaaji Aadana idinla joogay, Cabdiqaasim Salaad Xasana idinla joogeen, waxay idinla joogeen Suud iyo Garmaale idinla joogeen. Dabadhilif Puntland ma matalo, dabadhilif Puntland ma matalo, shacabkeedana ma matalo. Puntland waxaa matala dadka gudaha Puntland ku jira, masiirkeedana ay u dhiibteen, iyagayna uga dambeeyaan. Dhul aan leeyahayna, taaka aan leeyahay, shalayna ma aadan imaan, maantana ma imaanaysid. Dadka horta waa inaa intaa fahantaa. Wiil yaroo miskiina oo qaawan oo geed dushiisa saaran oo afka dufan ku leh oo $20 ah u dirtay, hadduu imatalaayo kuwii Salballaar kula joogaa imatali lahaa. Oday gaajaysan hadduu imatalaayo, kuwii Carta kuugu yimid baa imatali lahaa. Siyaasi dullaysan hadduu imatalaayo, kuwii Xamar kula fadhiyi jiraa imatali lahaa. Shalay ima ay matelin, maantana ima matalayaan. Odayaashii Carta idinku yimid shalay ima aysan matelin. Islaan Maxamedaa imatelay, maantana Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid baa imatala, Islaan Bashiir baa imatala, Ugaa Yaasiin baa imatala, iliidka reer Puntland baa imatala, kuwa Puntland gudahooda ku jiraa imatala, beeldaajayaashaa imatala. Horta dadku waa inay intaa bartaan. Odayaashii reer Puntland waa nala joogaan, Cartaba kuwaa kula joogaa maxay ii matali waayeen? Cartaba kuwaa kula joogaye way ii matali kari waayeen. Siyaasigii kula joogay Salbalaar muxuu ii matali waaye? Kii Cabdiqaasim Salaad Xasan la jooga muxuu ii matali waaye? Kii Afku Urur iyo Galgale muxuu ii matali waaye? Kii Suud iyo Garmaan muxuu ii matali waaye? Aniga ima matalo, igumana dhihi karti waxbaa ku matalaa. Dhallinyarada yaryarkoo masaakiinta ah oo qolalka dhex taagtaaganna dee weligood buu dabadhilif jiri jiray. Dabadhilif ima matalo aniga. Wixii aan ku heshiino ku soo noqo.
Waayahay Faiso, inaadeer hal su-aal baan ku weydiinayaa. Iyadoo maanta dhibaatadaasu dhacday oo xildhibaanadii saas loo galay, loo bahdilay, oo dadkii xabsi lagala daalay, oo la budeeyey, oo dhibaatadaasu dhacday, oo go'doon dadka saa loo go'doomiyey, oo mashaariicdii saa loo galay, ma laga yaaba madaxweyne Deni beri inuu yidhahdo Xasan maa la heshiiyey? Saxsa ma ahayd maanta madaxweyne Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho uu yidhaahdo Xasan ila heshiiye? Bal arrimahaas ka hadal in adeer Faysal.
Daarooday horta hergabna wuu iska kahay, ma aqaan codkayga inaa.